Geesigii Ilaahay ugu gargaaray diintiisa, halyey soo majeeste ah oo aan cabsi aqoon, waxaa lagu tilmaami karaa ninkii ugu geesisanaa Carab oo dhan waqtigiisii. Isaga hortii iyo gadaashiina Carab laguma arag nin leh geesinimada Sayid Cali oo kale. Haddii aad doonaysid inaad ogaatid macnaha dhabta ah ee geesinimada, waxaad u baahan tahay inaad dib u rogto bogagga taariikhda, aadna akhrisid geesinimadii Sayid Cali radiallahu canhu. Waxaanu soo qaadan doonaa mowqifkiisii geesinimada lahaa ee isagoo wiil yar ah uu kaga guulaystay ninkii Carab ugu geesisanaa uguna halistii awoodda badnaa intii lagu guda jiray dagaalkii Khandaq. Waxa uu soo islaamay isagoo 10 jir ah, waxa uuna ka mid ahaa 10kii saxaabi ee iyagoo nool loogu bishaareeyey jannada. Waxa uu ahaa Nebiga sala allahu calayhi wasallam in adeerkii, mar kalena nebiga ayaa sodog u ahaa oo waxa u dhexday Faatima binti Muxamed, kuna darso waxa uu noqday khaliifkii afraad ee Islaamka. Intaa oo sifo in isku darsadayna layaab ma lahan mar haddii uu soo koriyey Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
أحد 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 أحد.
Waxa uu dhashay 10 sano ka hor soo saaristii nebiga sala allahu calayhi wasalam, taas oo ka dhigan in nebigu uu ka weynaa Sayid Cali 30 sano. Aabbihii waa Abidaalib, hooyadiina waa Faadima bintu Asad. Markii uu dhashay hooyadii waxay jeclaatay in uu bixiso magaca Xaydara oo ka mid ah magacyada libaaxa ee luuqadda Carabiga, laakiin aabbihii Abidaalib ayaa u bixiyey Cali, magacaas ayaana xoog batay oo sidaas ayuu ku qaatay. Faadima bintu Asad nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ugu jirtay boos hooyanimo, oo markii uu nebigu noqday rajayga waa tii uu kafaalo qaaday adeerka Abidaalib, ayna soo koriyeen isaga iyo xaaskiisa Faadima bintu Asad. Muddo kadib magaalada Maka waxaa ka dhacday abaar aad u daran. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana u tegay adeerkiisa Cabbaas, isagoo u soo jeediyey inay Abidaalib ka qaadaan laba wiil si abaarta jirta culeyskeeda ay ula qaybsadaan. Sidaas ayuuna nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku soo qaatay Cali bin Abidaalib. Adeerkiis Cabbaasna waxa uu kaxaystay Jacfar. Cali bin Abidaalib waxa uu ahaa kii ugu horreeyey oo soo islaamay carruurta. Markii uu diinta qaatayna waxa uu ahaa 10 jir. Waxaana la sheegay inuu maalin u soo galay nebiga iyo hooyadii mu'miniinta Khadiija oo tukanaya, kadibna uu la yaabay waxa ay samaynayaan maadaama uusan weligiis arag dad tukanaya. Intaas kadibna waxa uu weydiiyey waxa ay samaynayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalamna waxa uu u sharaxay Cali diinta Islaamka, isagoo u sheegay inuu jiro Ilaah keliya oo ay tahay in la caabudo keligiis. Cali waa uu la yaabay arrinkaa, waxa uuna yidhi weligay ma maqlin arrin noocan ah, bal waxaan u soo sheegayaa aabbahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ma uusan jeclaysan inuu faafiyo arrinta Islaamka oo markaas weli sir bay ahayd diintu. Waxa uuna Cali ka codsaday in haddii uusan islaamayn uu iska aamuso. Cali waxa uu nebiga u yimid maalintii xigtay isagoo nebiga ka codsaday inuu mar kale u sharaxo diinta, kadibna sidii oo kale ayuu ugu sharaxay. Halkiibuuna diinta ku qaatay Cali. Waxa uuna la tukan jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa uuna ka mid ahaa asxaabtii farakutiriska ahayd ee diinta iyo Qur-aanka ku baran jiray sida sirta ah ee isugu imaan jiray gurigii Arqam bin Abi Arqam. Markii reer Quraysh ay dhibeen nabiga sala allahu calayhi wasalam ee uu go'aansaday inuu hijroodo Madiina, waxa uu ku reebay Cali bin Abidaalib ammaanooyinkii uu u hayay reer Maka. Waxaana jirtay in habeenkii ay baxeen nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar Sadiiq, Calina uu seexday firaashkii nebiga si ay reer Quraysh u moodaan inuu nebigu joogo. Waxaana jirtay in habeenkaas gaalada reer Quraysh ay u tashteen nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyaga oo diyaariyey rag ka kooban 100 nin oo kala ah jifooyinkii Quraysh oo dhan si ay u dilaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa tan labaadee sababta ay 100-ka nin ugu soo diyaariyaan ayaa ahayd in ay rabeen in hadhow qabiil loo raacda la garan waayo. Laakiin markay arkeen in qofka meesha hurdaa uu yahay Cali, waxaa fashilmay qorshihii ay ku doonayeen inay dilaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana iska cad khataraha u bareeray Cali, Ilaahay ha ka raali noqdee, taas oo ah in ayagoo hubsan ay dili karaan. Waa marka labaadee waxaa dhici kartay inuu midacarada kula duldhaco, ileen waxa uu fashiliyey qorshihii odayaasha reer Quraysh oo dhan eh. Taasina waa mid caddayn toos oo ah geesinimadiisii. Calina maalmo kadib waxa uu ka dabateeyey nebiga, waxa uuna u hijrooday magaalada Madiina. Markii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu walaalaynayey asxaabtiisii ansaartii muhaajiriinta, waxa uu qabsaday gacanta Cali, waxa uuna yidhi kani waa aniga walaalkay. Dagaalkii Badar, Cali isaga oo 20 jir ah waxa uu qaaday calankii muhaajiriinta.
أحد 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 أحد.
Markii uu dagaalku bilowdana, gaaladii reer Quraysh waxay ku talagaleen mubaarasa, amaba in nin iyo nin la iskugu baxo, qolo walbana ay soo dirsato raggooda ugu fiican markay noqoto in nin iyo nin loo dagaalamo. Waxaana ka soo baxay gaaladii 3 nin oo kale ah Cutba, Shayba ibnu Rabiica iyo Waliid ibnu Cutba. Waxaana u soo baxay saddex saxaabi oo ansaar ah, laakiin gaaladii waxay dhaheen Maxamedow noo soo saar rag reer Quraysh ah. Intaas kadibna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soo saaray Cali bin Abi Daalib, adeerkiis Xamse bin Cabdilmudalib iyo Cubayda ibnulxaarith. Xamse waxay isku aadeen Shayba, wakhti badanna kuma aysan qaadan Xamse inuu qoorta ka jaro. Calina sidoo kale waxa uu ku baxay Waliid ibnu Cutba, isaguna waa uu ka guulaystay. Cubayda iyo Cutbana midba kii kale ayuu dhaawacay, laakiin Xamse iyo Cali ayaa dhammaystiray Cutba, saaxiibkood oo dhaawacana waa ay soo qaateen.
أحد أحد. أحد أحد.
Mar kale dagaalkii Uxud, Sayid Cali ayaa qaaday calankii muslimiinta kadib markii uu shahiiday Muscab bin Cumayr oo siday calanka muslimiinta. Waana markii ay buurta ka soo degeen raggii nebigu uu u xilsaaray in ay muslimiinta ka ilaaliyaan dhabarjebinta, ee markii ay soo degeenna la dhabarjebiyey muslimiinta. Cali bin Abi Daalib ayaa aad u difaacay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana la sheegay in maalintaas ay soo gaareen 16 dhaawac. Sayid Cali Ilaahay ka raali noqday ayaa sidoo kale ka qayb galay dagaalkii Xamre al Asad, dagaalkii Banu Nudayr, qaswadii Khandaq, tii Banu Qurayda, Khaybar iyo Xunayn, isagoo dhammaantoodna ku lahaa door muuqda oo saameyn badan. Cali ayaana ka qayb galay dhammaan duulimaadyadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam marka laga reebo dagaalkii Tabuuk oo uu nebigu ku reebay ugana tegay inuu ku sii simo magaalada Madiina. Aynu soo qaadano dagaalkii Khandaq, markii ay soo bahaysteen mushrikiintii joogay jasiiradda Carbeed oo dhan, ayna duulaan ballaaran ku soo qaadeen magaalada Madiina oo markaas ay joogeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo 3000 oo saxaabi. Waa tii saxaabigii caqliga badnaa ee Salmaan al Farisi uu u soo jeediyey in muslimiintu ay qotaan godkii Khandaqa ee ay difaaca ka xirteen dhabarkiisa, maadaama tiro ahaan muslimiinta aad looga badnaa, ayna khasab ahayd in mushrikiinta laga difaaco magaalada Madiina oo aysan gudaha u soo gelin. Waxaa jiray shan nin oo ka mid ah gaalada oo ka soo gudbay godka, waxaana ka mid ahaa nin la odhan jiray Camar bin Wuud, kaasoo ahaa nin la wada garanayo. Waxa uu ahaa nin aan hortiisa la istaagi karin, Carab oo dhanna ay u qirsanaayeen inuu yahay ninka ugu halista badan uguna geesisan. Waxa uu ahaa nin keligii duul ah oo aan cabsi aqoon, waxaana lagu naynaasi jiray Faris al-Leyl. Magacaasna waxa ugu baxay markii isaga iyo rag kale oo goor habeennimo ah soconaya ay soo weerareen 10 nin oo burcad ah oo xilligaas dadka jidgooyo u dhigan jiray. Raggii la socday Camar bin Wuud oo dhanna waa ay carareen, laakiin isaga keligii ayaa 10kii ninba la dagaalamay, dhammaantoodna meeshii ayuu ku dilay. Waxa uu ahaa nin Carab oo dhammi marka ay maqlaan magaciisa dhulku ku yaraan jiray oo ay kabaha ka carari jireen. Markii uu ka soo gudbay godkii Khandaqa, waxa uu soo hor istaagay muslimiinta, isagoona yidhi, waxaan ahay Camar bin Wuud, yaa ii soo bixi kara? Muslimiinta oo dhanna waa ay aamuseen, waxaana la waayay hal nin oo soo baxa. Waxa uu ahaa nin la wada garanayo oo ninkii hor istaaga oo yidhaahda Camar bin Wuud baan la dagaalamayaa, kafantiisa lasii diyaarin jiray. Waxaa istaagay Cali bin Abi Daalib oo markaas ahaa wiil 22 jir ah, waxa uuna yidhi, rasuulka Ilaahayow, aniga ayaa u baxaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka diiday, waxauna ku yidhi, fariiso Caliyow, ninku waa Camar. Camar bin Wuud ayaa mar kale ku celiyey, nin ha ii soo baxo, ma wuusan idinku jirin nin rag ah oo isa kay dhicin kara? Cali Ilaahay ha ka raali noqdee waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahayow ifasax, aniga ayaa u baxaya. Mar kale ayuu nebigu ku celiyey, fariiso Caliyow, ninku waa Camar. Mar saddexaad ayuu hadlay Camar, isaga oo tiriyey gabay uu muslimiinta ugu jeesjeesayo, geesinimadiisana uu ku faanayo. Waxa uu intaasna ku sii daray hadal jeesjeesa uu leeyahay, Maxamedow sawkiina dhinta jannada geli mayo, annaga ka ayaga dhintana naarta geli mayo. Idinkoo sidaa aaminsan, maxaa laydinkaga waayay mid ii soo baxo aad iga wada baqaysaan? Mar saddexaad ayaa waxa istaagay Sayid Cali Ilaahay ha ka raali noqdee. Sidii hore oo kalena nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi, Cali oo fadhiiso, ninku waa Camar. Sayid Cali ayaana yidhi, Camar muxuu yahay, aniguba Cali baan ahay. Markaas ayuu nebigu fasaxay, waxauna madaxa ugu xiray cimaamadiisii. Markii uu soo baxay Camar oo la yaaban wiilka yar ee lasoo diray ayaa weydiiyey, kumaa tahay? Waxaanu ugu jawaabay, waxaan ahay Cali. Camar ayaa ku celiyey oo yidhi, Cali ayo? Waxa uu ku yidhi, Cali bin Abi Daalib. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiow, raggaa kaa waaweyn mid ha ii soo baxay ee iska noqo. Cali ayaa yidhi, waxaan maqlay haddii saddex arrimood lagu kala dooransiiyo inaad midkood qaadatid. Waxa uu ku yidhi, waa sax. Cali ayaa yidhi, haddaba saddex baan ku kala dooransiinayaa. Waxaan kuugu yeerayaa inaad shahaadada qirto oo inuusan Ilaah xaq lagu caabudo uusan jirin Ilaahay ma ahane, Nabi Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay. Waxa uu ku yidhi, taas ka gudub, umana baahni ee talabaad ii sheeg. Waxa uu ku yidhi, talabaad waa inaad ku laabato meeshii aad ka timid, mar dambana aadan isku dayin inaad ka hor timaadid Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku jawaabay, taasna ma ogeli, ee tan saddexaad waa maxay? Cali ayaa seeftiisii la baxay kuna yidhi, tan saddexaad waa inaad ii soo baxdo oo labadeena mid meesha laga qaado. Camar waa uu qoslay, waxa uuna ku yidhi, ma filayn in nin Carbeed uu iga dalban doono inaan la dagaalamo.
Wiilkaygiiyow, mana doonayo inaan dhiiggaaga daadiyo oo aabbaha ayaanu saaxiibo ahayn, ee orod iska noqo oo mid kale ii soo dira. Sayid Cali, Ilaahay ka raali noqday, ayaa ugu jawaabay, anigaa doonaya inaan ku dilo oo dhiiggaaga daadiyo, maadaama aad xaqii ka hor timid. Camar waa uu ka xanaaqay hadalkaas, waxa uuna la baxay seeftiisii, waana isgaleen. Dagaalkooduna waxa uu socday muddo saacad ku dhow, meeshii ay ku dirirayeenna boor baa cirka isku shareeray, sidii meel laba col oo tiro badan ay ku dirirayaan. Muslimiinta iyo gaaladiina way arki waayeen meesha wax marayaan iyo sida dagaalku uu u socdo, laakiin hal mar ayaa la maqlay Cali oo takbiir ku dhuftay. Muslimiintuna waa farxeen oo waxay fahmeen inuu Cali uu dilay Camar bin Wud. Waxa uuna soo noqday isaga oo guulaystay oo dilay ninkii Carab ugu geesisanaa ee cidina aysan hor istaagi jirin.
أحد أحد. أحد أحد.
Cali, Ilaahay ka raali noqdee, waxa uu guursaday gabadhii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Faadimata Zahraa. Intii ay Faadima u dhexdayna ma uusan guursan xaas kale, waxa ayna u dhashay Xasan, Xusein, Muxsin, Zaynaba iyo Umu Kalthuum. Waxa uu Faadimo, Allah ka raali noqdee, uu guursaday sanadii labaad ee hijriga, waxa ayna geeriyootay sanadii 11aad ee hijrida. Cali ayaa geeridii Faadimo kadib guursaday xaasas dhowr ah, guud ahaana carruurtiisu waxay ahaayeen 14 wiil iyo 17 gabdhood. Cali ayaa ahaa khaliifkii afraad ee Islaamka, isagoo xilkaas qabtay 24kii Dilxaj sanadii 35aad ee hijriga. Waxa uuna xilkaas hayay muddo 4 sano iyo 9 bilood iyo 7 maalmood ah, isagoo caasimadii muslimiinta ee markaasna u wareejiyey magaalada Kuufa. Cali bin Abi Daalib, Allah ka raali noqdee, waxaa dilay nin ka mid ah khawaarijta oo la oran jiray Cabdiraxmaan bin Camuur, waxa uuna shahiiday habeenkii 17aad ee bisha Ramadaan sanadkii 40aad ee hijrada. Waxa uuna ku dhintay da' la mid ah tii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhintay oo ahayd 63 sano. Waxa uuna ku aasan yahay magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana intaas ayuu ku egyahay. Fadlan muuqaalka like noo saar si uu u gaaro asxaab fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe saaro. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Intaan ku kulmayno muuqaal kale, sidaas iyo nabadgelyo.